Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay bartamaha magaalada Baydhaba oo hub culus la isku adeegsaday. Dagaalkan oo dhex maray ciidamadii huwanta ahaa ee magaalada Baydhabo 30-kii bishii Maarso ee aan kasoo gudubnay gudaha u galay. Ciidamadaasi oo ay kala hogaaminayeen siyaasiyiin kala duwan ayaa isku qabsaday xaruntii degmada. Anigaa ku shaqaynaya iyo adiga kuma shaqaynaysid, qofka annaga aan ilaalinayna ayaa ku shaqaynaya ayaa ka dhacday halkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraad kusoo rogtay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu eedeeyey in si sharci darro ah uu ku meelmariyey dastuurkii. Isaga iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda ku jira iyo qoysaskoodaba waa laga mamnuucay inay Maraykanka tagaan. Tallaabadan maxay ka dhigan tahay? Madaxweynaha Soomaaliya qeyb ma ka yahay dadka laga mamnuucay fiisooyinkii waddanka Maraykanka? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa in ka badan 300 oo xildhibaan oo golaha deegaanka ah ayaa lagu dhaariyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin mid ka mid ah xildhibaanadii xisbiga Ramaas oo lagu magacaabo Xildhibaan Abuukar ayaa booskiisii sheegay in laga tuuray oo qof kale lagu bedeshay, isaga oo muddo ka badan 6 bilood xisbigaasi ka tirsanaa. Guddigii doorashooyinka iyo xisbigii uu ka tirsanaa ayuuna eedeen u jeediyey.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa meesha aan ka gudbinaa inay igu dhacday wax musuq maasuq la yidhaaho. Tan warqadan waxaa soo saartay guddiga doorashooyinka. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Ramaas. Waxaan ku jiray 6 bil. 6 bil ka bacdi waxaa lay soo saaray in aan ku guulaysto. 3 bil waxaan sugayay dhaarasho in lii dhaariyo maanta oo.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxaysa Khamiis, Jimca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 2da bisha Abriil 2026-ka. Haddii muuqaalkan xilli habeena uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan. Haddii xilli maalina uu kusoo gaarayna, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Xaaladda meel xun ayay kusii socotaa. Meeshii Baydhabo ahayd waa tii laga soo warinayey dilal magaaladaasi ka dhacay, dhul maxaan ku dhahaa, boob hantiyadeed oo socda, odayaal magaalada ku shiray oo sheegaya in beelahooda la beegsanayo, sida beesha Hariin oo uu kasoo jeeday ninka ahaa Lafta Gareen. Magaaladii ciidan badan oo waxaa soo galay aan la xakameyn karin, maadaama horey magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ay ka mid ahayd Baydhabo. Hadda waxaa soo galay siyaasiyiin ciidamo beeleed wata, ciidankaasi oo aan la kala garanayn waxay yihiin, inkastoo ciidanka xoogga dalka ay yihiin kuwa astaamo leh, baabuur leh, goobo la dejiyey oo la garan karo bidhaantooda. Haddaba daawadayaal, maanta dagaal ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo bartamaheeda. Xaruntii degmada la isku qabsaday. Waxaa isku qabsaday saddex siyaasi, waxaana dhacday in ciidamadii ay isxabadeeyaan. Waxaa la isku xabadeynayaa anaa taabsaday meeshan, anaa ku shaqaynaya, iyo adiga meeshan kuma shaqaysanaysid, anaga kaaga horeynay, iyo adiga kaagama hore, nagama horeyside, annagaa kaaga horeynay. Meeshii ceeb baa ka dhacday. Nin ganacsado ah oo maleeshiyaad watay ayaa marka kow meeshii tegay oo yiri: "Aniga guddoomiyaha degmada ah, anigaa meeshaan camirtay, raalli noqda, meelahaas kale meel ka qabsada, bal meeshan waa meeshii aan ku shaqaysan lahaa." Haddaba waxaa marka dhacday in xabadii meesha ka bilaabatay saddex aag loo kala baxay, oo saddex siyaasi oo kooxdii huwanta ahayd, maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Lafta Gareen ay ku tilmaameen jabhad inay ahaayeen, ayaa waxaa dhacday in rasaas ay iswadaarsadaan saddexdii dhinac. Khasaaraha rasmiga ma ogaan karno, laakiin dadkii magaalada waxay maqlayeen rasaas culus oo qoryaha culculus ah oo laysweydaarsanayo ayay maqlayeen. Taasi marka waxa ay keentay dad badan oo reer Baydhabo ah inay aad iyo aad arrintan uga argagaxeen.
Arrintiina meel xun ayay gaartay. Waa dad wada xildoon ah dadka meesha tegay. Lafta Gareen waa laga adkaaday, laakiin Lafta Gareen cidda ku xigta ayaa la isweydiinayaa maxay noqonaysaa. Magaaladan rasaasta ay ka dhacayso, taliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyihii booliiska Soomaaliyeed, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee loo soo magacaabay Koonfur Galbeed, guddoomiyihii golaha shacabka ahna musharax madaxweyne, musharaxiin kaloo madaxweyne way dhex joogaan. Nin walbana intaasoo gawaariyo ciidano wata. Magaaladii ciidamada Itoobiyaanka ee joogay waxay kala garan la-yihiin yaa Shabaab ah, yaase dowlad ah. Ciidanka xoogga dalka talisay leeyihiin, taliska 60aad way diiwaangeshan yihiin ciidamada xoogga dalka. Ma aha dadkan ka hadlayo askarta qaranka, ma aha askarta qaranka. Tootay leeyihiin, qoryo la yaqaano noocyadooday wataan, saraakiishooda la yaqaanaa, baabuurtooda la yaqaanaa. Ma aha ciidamada qaranka Soomaaliya, ma aha. Waa dad maleeshiyaad ah waayo oo ay wataan nimankan maxaan ku dhahaa mucaaradka ah ee qabaa'ilaadka dabcan siyaasiyiinta u ah ee magaalada soo galay waaye. Dadkaas ciidamada xoog dalka shaqo kuma laha. Marka daawadayaal, waxaa dhacday magaalada marka dagaalku ka dhacay, horta xal rasmi ah weli looma helin. Waa tii wararkayga aan idinkugu soo gudbinayay in qarka ay u saaran tahay magaaladan dagaal. Weliba dagaalka saxda wuxuu bilaaban doonaa Xasan Sheekh marka uu ku dhawaaqo in uu markaasi si toos ah u caleemo saaro qofka uu rabo inuu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shalay Lafta Gareen Farmaajo meesha geeya, Xasan Sheekhna qof isaga u adeegay ayuu meesha geenaya. Doorasho qof codan qabanayna hala dhaho, doorasho dad baan la qabana hala dhaho, qof dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato oo dadka deegaanka ama ha rabaan ama ha diidaane aanba laga dhagaysanin taladooda ayaa la geen doonaa meesha. Marka raggan meesha wada jooga ee wada hubaysan ee Buurhakaba kasoo dhaqaaqay, ee Walaweyn kasoo dhaqaaqay, ee Xamar kasoo dhaqaaqay, ee dhaqaalaha badan qaatay, ee inay Lafta Gareen ridaan dhaqaalaha ku qaatay, maanta iyagii ishaya, iyagii ayaa ishaya. Laakiin xaaladda waxay xumaan doontaa marka madaxweyne Xasan Baydhabo uu tago oo markaasi xaalkiisa uu isku bedelo madaxweynaha, inuu yidhaahdo hebelaa madaxweyne ka dhigaya. Arrinta ku saabsan madaxweynaha kumeel gaarka ee la magacaabay, dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah aad bay uga xumaadeen. Waxayna yidhaahdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii Koonfur Galbeed uu burburiyey, dastuurkii federaalku rabaa inuu ku dhaqo meesha. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan ama ku-xigeenkiisa. Haddii la waayo, waxaaba uu ka tegay ninka ahaa Lafta Gareen wasiirkii maaliyadda uu ka tegey. Sidaas daraaddeed waxaan arkayay ninka ahaa Aadan Madoobe oo carar ay ka muuqato oo leh dowladdii iyadaa maamulaysa haddii la waayo guddoomiye iyo guddoomiye baarlamaan. Marka daawadayaal, horta meeshii halkaas ayay maraysaa Baydhabo, dagaalkaas ayaana maanta ka dhacay. Boobkiina waa socdaa oo bililiqa magaalada ka socotaa. Odayaal hadlayana way jiraan iyaguna oo leh beegsiga nagu socda, mana aqbalayno beegsiga hadda nagu socda. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya maanta inuu taga ay ahayd magaalada, isbarbaryaaca amni ee magaalada ka jira awgeed Xasan Sheekh uu ka baaqday maanta magaalada. Magaaladan ciidan badan way joogaan oo qaranka Soomaaliyeed ah. Duufaana jooga, Gorgora jooga, Haramcada jooga, Nisa joogta, booliiskii caadiga ah wuu joogaa, Koonfur Galbeed ciidankoodii daraawiishta way joogaan. Laakiin maleeshiyaad baa magaaladii aada loogu soo fasaxay. Ilaa ay maleeshiyaadkaas la xakameeyana madaxdii qaranka halkaas laguma aamini karo. Qofkii ku xabadeynaya ma garanaysid, qofkii dhibaato kuusoo wada ma garanaysid. Inkastoo ciidamo oo maleeshiyaad ay iska yihiinoo ay ilaalinayaan siyaasiyiintooda, haddana ciidankaasi dabcan lama kala yaqaano. Marka madaxweynaha Soomaaliya maanta inuu taga ay ahayd, laakiin ma tegin sida wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya marnaba ma tegin, marnaba ma tegin halkaas. Sababa amni inuu u tegi waayo ayaana hadda dadka ugu badan ay ku qeexayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Baydhaba Isniintii galabkeedii ayuu ka baxay ninka ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen ka bixitaankiisii magaalada kadibna isbarbaryac xooganaa jira. Maamulkii hadduu saldhiganayaa, waxaa lasoo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, haddana ah isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waa nin reer Gada ah, waa nin Digil ah, waa nin beesha Garra kasoo jeeda, waana nin aan lagala tashan keenistiisa reer Koonfur Galbeed. Iska daayay siyaasiyiintii weerarka ku qaaday Lafta Gareen ee Baydhabo qabsaday ayaan lagala tashan oo laga dulgeeyey, taasi oo caddaysay in waaga uu ku bariyey siyaasiyiintii huwanta ahaa ee maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayay, jabhad ay ku tilmaameen oo waaga uu ku bariyey, islamarkaana lama filaan ay ku noqotay in laga dul keeno qof iyagu aysan marnaba sugin.
Marka daawadayaal, horta xaaladda halkaas ayay maraysaa. Madaxweynihii qarankana weli ma tegin. Beriyo Jimcaha inuu tagaa laga yaabaa laleeyahay, Sabtida inuu tagana waa laga yaabaa waa laleeyahay. Dhinaca kale, xog xasaasi ah soo baxday. Maraykankii xayiraad ayuu kusoo rogay Aadan Madoobe, waxaana lagu haystaa dastuurkii uu meel mariyey dhowaan ee dadka qaar online-ka ay ku codeeyeen. Dastuurkaasi inta uusan Aadan Madoobe gudagelin, James Swan waa tii uu tegay halkan aan idinkuu sheegay in la yidhi spoilan ku arkeena inaad tahay qaswade, adiga iyo Xasan Sheekh iyo inta idinkala qayb qaadato dastuurkaas, haddii aad meel marisaan qaswadayaal aad noqonaysaan. Horta sharcigii nimankii Maraykan iyo beeshii caalamka iyo beeshii lixaad ee fadhiday Xalane C6 pluska la dhaho, horta go-aan ay gaareen. Aadan Madoobaa ka mid ah dadka xayiraada lagu soo rogay. Waxaa jira sharci la yidhaahdo A2 oo ah fiisooyinka ay qaataan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye baarlamaan ilaa iyo wasiir oo diblomaasiyiin la siiyaa jirta oo Maraykanka taga. B2 isaguna waa jira. Waxaa kaloo jira sharci kale oo A1 la dhahaa jira. Qaarna waa dalxiis, qaar waa dadka ganacsiga, dadna diblomaasiyiinta waay. Horta Aadan Madoobe waxaa lagu daray liiska madow dadka Maraykanka aan tegi karin waa lagu daray, waa xaqiiqo. Maraykankaana ku daray, Maraykan ma tegi kara Aadan Madoobe. Waxaana si toosa loogu eedeeyey in Aadan Madoobe uu sharci darro ku meelmariyey dastuurkii, taasi oo dhinacyadii kasoo horjeeda dowladda lagu qancin waayey. Dabcan marka haddiiba fiisahan madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo guddoonka baarlamaanka iyo diblomaasi oo dhan ay isticmaali jireen, waxaa la yidhi intaasoo keliya kuma koobna Aadan Madoobe, qoysaska madaxda iyo madax tiro badanaa ku jira. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda inuu halkan ku jiro shaki ahaa jira, sababtoo ah badanaa fiisooyinkan waxaa dalbada dadka shirarka caalamiga ka qaybgalaya Qaramada Midoobey. Dadka arrintan ay saameynayso waxaa kamid ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in iyaguna laga mamnuucay inay tagaan wadanka Maraykanka oo shirarka caalamiga ay u tagaan. Marka waa caqabad weyn oo soo korortay arrintan. Dadkii kasoo horjeeday madaxweyne Xasan aad bay uga farxeen. Waxay yidhaahdeen dastuurkaas meel uu gaaraya ma laha, khaswadayaal ayaa dastuurkii meel mariyey, dastuur Soomaali aysan u dhammeynna Xasan iyo saaxiibadiisa meesha ay rabaan lama tegi karaan. Marka sida muuqanaysa tallaabooyina la qaadi doonaa. Beesha caalamkana kuma qanacsana sidii loo meelmariyey dastuurkii, waana t James Swan inta dastuurkaas aan la meel marin uu u tegay madaxweynihii jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku yidhaahday inaan kula kulmaan rabaa, laakiin Xasan uu ismashquuliyey sida la arki karay, uuna arki waayey ninkaa. Kadibna uu soo maray Aadan Madoobe, Aadan Madoobe uu la fariistay. Sidaas daraaddeedna Aadan Madoobe markii uu la fariistay uu si toos ah markaasi ku yiri qaswadan ku aqoonsanayna haddii dastuurkaas aad meel mariso. Waxaana muuqanaysaa in taasi iyaduna ay dadka qaar ku qeexayaan inay tahay mid dadka qaar ay u sawiranayaan inay tahay arrin halis leh. Laakiin dad kale iyaguna social media ka hadlay waxay leeyihiin waa been abuur wararkan, wax ka jira ma laha. Wararkaas dad oo waxaa soo qoraya dowladda uun kasoo horjeeda. Maraykanka cid uu u diiday fiisaheeda ma jirto. Aadan Madoobe xayiraad lama saarin, dadkii maaliyadda ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda xayiraad lama saarin, lama saarin wasiiro dowladda ka tirsan, madaxweynaha lama saarin. Warkaas waa war been abuur ah, dad baa iyaguna ku doodaya. Haddaba marka daawadayaal, horta warkii jira cakaar wuu imaanayaa, laakiin wararkan social media aad bay u haystaan, warbaahino kala duwanna way qorayaan oo ay Aadan Madoobe sheegayaan in xayiraad lagu soo rogay wasaaradda maaliyadda, xubno ku jira xayiraad lagu soo rogay iyo diblomaasiyiin dhowra oo Maraykanka loo diiday, inkastoo dad kale ku doodaya in akhbaaraadkan ay been yihiinna ay jiraan. Waayahay, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu dhaariyey in ka badan 300 oo xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Xildhibaanadan golaha deegaanka ah ayaa daawadayaal waxay yihiin xildhibaano lagu qeexayo in ay yihiin kuwo in muddo ah 3 bilood ka badan sugayey in ay doorasho galaan, inay dhaarinta helaan, maadaama doorasho ay kusoo baxeen. Xildhibaanadii waa la dhaariyey, Hotel Jazeera isugu tegay. Saaxiibka madaxweynaha Faarax Sheekh Cabdiqaadir aa meesha ka hadlay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay meeshuu ka hadlay, waxaana shaaca uu ka qaaday in markaasi howsha halkaas ay ka socoto Oo dadkaasi xalfado ay qabsadaan, garoomada ay isugu tagaan, jaamacada ay isugu tagaan, dadkii soo doortay ay u mahadceliyaan. Doorashadii golaha deegaanka ee Muqdisho ka dhacday mucaaradku way qaadaceen, waxayna yidhaahdeen xaq darro iyo cadaalad darro ay ku dhacday. Laakiin xildhibaan Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, dabcan golaha deegaanka aan iraahdo, ee Muqdisho oo kuwii la doortay ka mid ah, ayaa isaguna cabasho banaanka keenay oo markaasi si toosa u yiri: "Waxaan caddeynayaa in booskeygii la gatay oo xisbiga Ramaasan ka tirsanaa, guddiga doorashooyinka waan la xiriiray, aqoonsigayga waxayga waan haystaa, diiwaangelinteeda waan haystaa, haddana dhibaata igu dhacday oo booskeygii waa la idiidan yahay." Bal arrinta siday u dhacday qayb ka mid ah iyo xildhibaankan oo isaguna cabasho keenay saxaafadii oo sheegaya in markaasi lagu xadgudbay xuquuqdiisa, inuu helana uu u baahan yahay, ayaan bal dul istaagaynaa iyo sida ay wax u socdaan oo lagu qeexayo inay tahay si dadkii mucaaradka waxay ka digayeen banaanka ay usoo saareyso.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa meesha aan ka gudbinaa inay igu dhacday wax musuq maasuq la yidhaaho. Tan warqadan waxaa soo saartay guddiga doorashooyinka. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Ramaas. Waxaan ku jiray 6 bil. 6 bil ka bacdi waxaa lay soo saaray in aan ku guulaysto. 3 bil waxaan sugayay dhaarasha in lii dhaariyo. Maanta oo dhaarintii oo loogu talagalay in lii dhaariyo, waxaa la yidhi ma ku jirtid aa lay dhahay. Wixiygo dhan caddeyn waa kanay. Booskeyga waxaa lagu bedelay nin kalaa lagu bedelay. Waa guddiga, maxaa la yidhahdaa, Ramaas waxay ku bedeleen nin kale. 6 bil waa soo shaqeeyey iyo 3 bil kale, 9 bil aan ka mid ahay guddiga Ramaas. Marka waxaan codsanaa in xaqayga leesiiyo. Caddeynteeda waa tan, tanna waa tii guddiga doorashooyinka soo saareen. Xalaa lee soo wacay, waxaa lee dhahay ha isku imaanin, haddaa imaadid adeeg ku taalaa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.